Naaleya dhalfa weyne wuxuu rabuu wasayaa, wuxuu rabuu dilayaa, wuxuu rabuu baadayaa. Xiniya kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab yaalla. Xiniya kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab yaalla. Ingiriis soo kaxaysta, xitaa Ingiriis carnaa layax ma taabta. Car nacalaa leemkeeda ku yaal car. Calankaas ma arag Khaatumo iska daya, calankaas Ceeri Gaabo cidhif ka cidhif ka taagayaa Naaleeye Axmed oo calankii Soomaaliya ah. Dhalfadooda calan dhalfadooda ku qoran tahay oo ku sawiran tahay bay ka taagayaan. Calan dhalfada Naaleeya Maguure, Naaleeya Maguure dhalfa ay ku qoran tahay baa laga taagayaa. Niyo hooyada annagaa woosnee. Car waa cidda Naaleeye Axmed eegta. Naaleeye Axmed oo duula, Naaleeye Axmed oo duula, Naaleeye Axmed wax wasa tolkaa baa ku garab taagan. Garhweyn oo aan laga guursan miyaa Naaleeye Maguure eegi karaa? Garhweyn oo aan laga guursan, garhweyn oo aan laga guursan miyaa Naaleeye Maguure eegi karaa? Naaleeye Maguure ma guuro walaa Ceerigaabay ka guuri lahayeen. Hartibaa kala tegey, Dhulbahantaa isdiiday. Miyaa aragtay Naaleeye guuraya? Meesha xiliyaa ku degana nacalaa dhulooyinkeeda la ku yaal. Ma cidladu haysataan idinku? Warsangeliyow, meesha Naalaya diba u dambaysa kulama marmi kartaan, lama dagaalantaan oo calaf ma keentaan oo cidud ma keentaan. Markaanu sheeganana way xanaaqdaan. Hooyada annagaa wasna. Haddaba soo raaca Isaaq, idinkuna Isaaq soo raaca, annagaa Naalaya garab taaganayo. Xabadaydu way leefaysaa ciddii is hortaagta Ceerigaabo. Xabadaydu way leefaysaa ciddii Naalaya is hortaagta. Naalaya badane. Way idin liqaysaa, wallaahi wabilaahi talaahi. Yaan harti la kala jebin. Hartinimadu hadday kala tagto yaan laygu hanjabin. Hartibaa kala tegaya. Hadduu kala tago nabad iyo caano gaara kuma qaba anigu niyo. Waxaan Warsangeli ku qabin, waxaan Majeerteen ku qabin kuma qaba hartinimada anigu. Waxaan Majeerteen iyo Warsangeli ku qabin hartinimada kuma qaba anigu. Waxaad ku qabtaan baan ku qabaa, waxaad ku qabtaan baan ku qabaa, waxaad ka doonaysaan baan ku doonaya, waxaad u rabtaan baan u rabaa, waxaad ula dhalateen baan ula dhashay, waxaad bixisaan baan ka bixiyaa. Weliba waa idinka horrey. Oreha wiilka Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo jooga sidee xiniya loogu faanaa? Waan u daawadaa. Dhulbahantow, sidee wiilka jooga Ceerigaabo loo daawadaa 24 hours? Sidee loo xidhaa? Maamulka Khaatumo mid baa faraya, duula ku duula Ceerigaabo. Ha faano, ha laandheerayo wiilka jooga Ceerigaabo Naaleeye Axmed niyow. Dhulbahantaad kala qaybisaan baad barateen, Dhulbahantaad kala gurtaan baad barateen. Ma ihi anugu darwiishood baa lay dhahaa, midyan anaa fahansan, anaa wasa nin kastoo wax wasa, ninka wasaanaya anugu. Hadda ka hor baa nin baa saddex naagood wuxuu ugu sheegan jiray oo ku wasi jiray sheekada libaax. Libaax baa halkan maray, libaax baa halkan maray, libaax baa halkan maray, libaax baa halkan maray. Maalinkii dambe baa ninkii libaaxa wasa yimi. Ninkii libaaxa wasaa yimi maalinkii dambe. Ninkii libaaxa wasay baa yimi maalinkii dambe. Maalinkii dambe ugu sheekeeyey si halkanaan maray, halkanaan maray, libaax baa halkan maray, waan iska hornimi. Naaguhu ku wasi jiray libaax baa halkan maray ee ugu sheekeyn jiray baa markii dambe waxay dhaheen, war naga tag, naga tag, naga tag. War masiisuul maxaa jira dumarkii ku yidhi sida ninkii libaaxa wasaa yimi. Warsangeliyow, Ceergaaba Harti annaga ku matala haddaad sheegi jirteen, ninkii Harti wasay baa yimi. Waa annaga xenayaan ku qabsanaynaa. Waa kee ninka Hartiya hor istaagi kara anaga? Hooyada anaa wasee, Isaaq waan wasayaaye. Waa kuma ninka Hartiya hor istaagi kara anaga? Waraa fucking Nale Axmed waa wiilal waadhiyaan Maxamuud Garado shishoraniyo fucking ala wiil Fiirax Garaada ayaa laabta garaacanaya oo leh yaa hor istaagi kara. Waxbay wasayaan, waxbay wasayaan, waxbay wasayaan. Maxamuud iyo Faaraxna waa mid. Hooyada annagaa wasne mid weeye. Ceerigaabo waanu weeraraynaa, waanu qabsanaynaa. Sandulle maanta laga bilaabo aan idaarka Axmed Garaadow idinka jooga Warbogays, Farax Garaadow, duula naclaa hooyadiin ku yaala dhulayda kama haysta. Duula taga Ceerigaabo, duula. Haddii kale Nalaya Axmed baad waxaa weeye hakranaysaa. Duula, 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 duula. War mana looga daray Soomaliya raggii duuli jiray. Duula, duula, duula. War ma noolooga daray Soomaliya raggii duuli jiray. Duula, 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 duula. Ceerigaabo waa gofri bahante. Carar iyo amura ka keeni kara. Ama Harti noqo ama cid kala noqo. Carar biya kulule, biya kulule, biya kulule, biya kulule. Wiil Maxamuud Garadu biya kulule, wiil Nalaya Axmed biya kulule, biya kulule, biya kulule, biya kulule. Dhigadee ana kugu tijaabina biye hooyada annaga wasniya rasaaste. Laascaanood kuma xoroobin bilaash, maanaan xoroobin ee wiilaan Laascaanood keenay baanu karbaash noqa qabanay. Xorayn Ingiriis baana qabsan lahaa hadday cidcid qabsanaysaniyo jifi yar oo aanu keenay waanu nidhi bal wax noqda oo cuqdad qaba baanu cuqdadii ku aragnay, markaasaanu gowracnay. Nalama qabsan annaga. Yaa la qabsaday horta? Ingiriis iyo Ruush baana qabsan waayey. Yaa la qabsaday? Nalama qabsanay. Biyaha yagaa duulay, biyaha yagaa wax wasay. Naclaa hooyadiin ku yaal. Sagaal nagood baan anigu ureeyey. Dhulbahantana sagaal reer buu ku duulay. Qora wene qora wene. Waralaahi bilaahi talaahi bilaash kuma laandheerinayo, bilaash dhuuma badane. Naclaa hooyadii ku yaal. Daarood, Daarood, Daarood baa soo haray. Daaroodow, maalintii Laascaanoodna laga qabsaday waadna yasiiseen, maalintaa israacnaya waadna soo raacdeen. Midnimadayada maanta waa inaad raalli ku ahaato. Haddaad raalli ku ahaan weydaan, idinkana gaar baan idiin takorina, isaqana waan wasi. Naleeye Axmedna wallahi aan loola dheeran karin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Naaleeye Axmed, wallaahi baan xiniya loogu faari karin Naaleeye Axmed. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi soo idimaan dhaaran Naaleeye Magure. Inuu laandheereeyo Naaleeye wax waso oo Cali Duulan iyo Afxakama ka dhashaan bilaash maaha. Xiniyuu ogyahay, xiniyo oo waayo xiniyo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahan Waalid calaa talaata. Hartinimadu waxaana hartinimo u gelin, hartiima gelin. Hartiga ku faanaya Dhulbahantan xorayn ornamaydaan xoraynin, laakiin waxbaadna tarteen. Waxaadna tarteen waan idii ogne, waxaadna tarteen waan idii aqoonsannahay. Laakiin haddaad ii aqoonsan weydo waxaan ku taray, anna ku aqoonsan maayo. Imaad xorayn, waxaana ku tarinaya imaad tarin. Waxaana Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaana Mudug ka geysan kamaadan geysan Laascanood iyo Sool. Waxaanan ka geysan xaggee buuraha Galgala kamaadan geysan Sool Daradow. Waxaanan ka geysan Kismaayo kamaadan geysan Sool. Waxaanan ka geysan DDS kamaadan geysan Sool. Waanu ognahay ma jeerteen iyo Warsangeliyow waxaad Sool darteen, laakiin Warsangeli maanta waxaa laga rabaa siday Ceergaabo ugu faanayaan in eegoo muuqdaan.
Haddii kalena leeyaa maguuraha ka muuqda ee ragga laynaya wax wasaya inay uga leexdaan dee tol bay leeyihiin, tol bay leeyihiin. Meeshan ma bilaash baanu ku joognaa? Aan bilaash kuma joogno niyow. Ceerigaabo markaa Harti Ceerigaabo dhulka iibiyaba, annagu dhul baanu ka gadanaa. Naaleey dhul buu ka gataa, kafirta bilaah dhul bay ka gataan. Markay Hartiga kale dhulka iibiyaanba, annagu dhul baanu ka iibsanaa. Dhulbahaanta dhalay oo dhulkii durug, dhulbahaanta dhalay oo dhulkii durug. Naaleeya isballaadhay, naaleeya maguri car qora weli meeshan way ka tagtay maanta dhuuma badane. Kufurta bilaahi wiilka dhaha suug baan ugu jawaabaya iyo shilka iyo dhuumo shiishka iyo shabaax. Markaan baranayo shido uma maree, Isaaq baan shulada geliya. Shiishka waa meel kale kuma barta anugu. Caris dhaqaajiya car. Car Ceerigaabo waa goofkayga, waa kay wiilka sheegan karaa ee Hartiya. Haddaad sheegan karta wiilka Hartiyo oo ila degan tahay Ceerigaabo muuqo. Maxaa wiilka Naleye Axmed ugu dhimanaya? Maxaa wiilka Naleye Axmed la isugu tegaya? Maxaa wiilka Naleye Axmed maamul iyo maxaa la yeeshay muuqo Warsangeliyow? Waan idii aqoonsanay gobolka Sanaag idinka ugu badan, laakiin Ceerigaabo kama muuqataan dee. Marka anagu sheegano waad xanaaqaysaan, markay Saaq sheegtana waad dhumanaysaan. Haw maan idinka xishoonaa? Muuqda meeshan xiniyaa lagu ballamaniyo, reer laguma ballamina, xiniyaa lagu ballama. Haddaan idinku celinaya, Naleye Axmed ninka taabto waan adi taabato. Naleye Axmed ninka taabto waan adi taabato. Naleye Axmed ninka u baana waan adi baantay. Naleye Axmed ninka u laandheereeyo waan adi laandheereys. Mid baanu nahay, mid baanu nahay, mid baanu nahay, mid baanu nahay, mid baanu nahay. Dhumahayagaa mid ah, dhalfadayda mid ah, dhumahayagaa mid ah, dhalfadaydaa mid ah, dhaqaalahayagaa mid ah, dhalfadayda, dhaqaalahayaga iyo dhuumahayaga waa mid. Wiilka Sanaag jooga, wiilka Sool jooga, wiilka Cayn jooga iyo wiilka Doola jooga. Nacla talaad. Halkan waxaan ka farayaa Dhulbahanta inoo lafteena iyo been isu sheegi. Faarax Garad iyo Maxamuud Garaad, haddii Dhulbahanta la qabsada, Faarax iyo Maxamuud baa lagu caayaa. Haddii laysu tagana Faarax iyo Maxamuud baa leedaha. Awi bahanugaaladow yar yara kinoo dhan baa laysu geeyey. Muuqda dee, muuqda, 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 bahanugaaladow muuqda. Sanaag ma degtaan oo Sol furimaheeda ma degtaan oo Cayn furimaheeda ma degtaan dee muuqda. Maxaa Faarax iyo Maxamuud ku eegay oo maalinta aanu ismaagayna iyo maalinta waxa weeye haddaanu hadallada aad u xanaaqaysaan? Muuqda Faarax iyo Maxamuud maxaa loogu eeganayaa? Laangaabkiisa Arab baa nala dagaalamaya oo muuqanaya oo dhaqaale bixinaya oo furima ku beegmaya. Furin ku beegma dee, isu tago. Toljeclaa furin ku beegmaya oo nala dagaalamaya, isu taga dee. Baanugaaladow Dhulbahantihii kale een Faarax iyo Maxamuud ahayn baa la isu tegi. Boog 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 danqata oo Dhulbahantee la damqo waa laga tegay. Ninka Dhulbahantee damqadaa waa siil. Miyaan leenahay reer siil oo damqadaa? Waa kii. Muuqda, muuqda, muuqda bahanugaalada. Xasan Ugaas, Khaalid Hayaag, Jaacsiyaad baa la yihahdaa, way ugu badan yihiin hadda. Waxa weeye maxaa la sheeg furimaha waxa weeye magaranaysaa ina Cambaashe. Hayaag baa ka badan oo bahanugaalada Hayaag baa ka badan. Xas Jaamac Siyaad intuu dagaalamay isu tegey ayuu la dagaalamay oo gumeeyey reerkii Jaamac Siyaad ee halka ka soo jeeday. Jaamac Siyaad ugu muuqday. Jaamac Siyaad naf iyo maalba